والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. إخواني وأخواتي، والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إله سبحانه وتعالى mahadoo dhan u sugayna, isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Naxmaduhu calaa maa ancama wa awlaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa nicmooyinkiisa aan la tirinaynin subxaanahu wa tacaala, aan la tirin karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey oo inoo soo gudbiyey oo ina siinayaa saacaddan aynu joogno, weligiina ina siin jiray nicmooyin aynaan marnaba ka abaalcelin karin. Way fara badan yihiin, maba oginba qayb ka mid ah. Waxaan ka abaalcelina iska dhaaf, inay nicmo yihiinba ma oginba, maba ictiraafsaninba. Bixilmihi wa karamihi subxaanahu wa tacaala buu inoogu dulqaataa, laakiin waxa ay wuxuu inoo soo gudbiyey iyo waxaan u gudbinaya aad bay u kala duwan yihiin. Sidaa darteed majaalista noocan oo kale ahoo aan rabbigeen isku xasuusinayno, oon khaflada ama qalbiga rahanka fuulay iyo miridhka aynu isaga yara sifaynayno, baa aad qaali u ah, nasiibna uu u sugnaaday cidda soo xaadirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo oo tawfiiqa uu siiyo. Maxaa yeelay ardadu waxay ahayd aslan in Ilaah laga xuso, laakiin isaga lagama xusay, khalqigiisa laga xusaa. Meelo kooban keliya isaga lagu xusaa subxaanahu wa tacaala, magaciisa lagu hayaa iyo sifaadkiisa iyo xuquuqda uu ku leeyahay addoommadiisa. Meelaha yar dad yar baa jooga ama addoommadiisa in yar baa joogta. Intaa yar waa inta nasiibka badan. Marka idinku marka intiinan caawa meesha fadhidaa, intaa nasiibka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha laga hadalhaya soo fadhiisatay yaad ka mid tihin. Waxaynu marka isku xasuusinaynaa inta yar ee meeshaa fadhido waxa aad samaynaysa cibaado weeye, weliba min afdali alcibaadaat, cibaadaadka kuwa ugu fadli badan baad ku jirtaa marka aad masjid dhex fadhido. Waa ardada Ilaahay meesha uu u jecel yahay ood isaga dartii u fadhido. Sidaa darteed cibaado walbana niyay u baahan tahay. Marka tajdiidda niyaan isxasuusinaynaa inaan cusboonaysiino niyadeenna, oo sidii salaada marka la tukanayo niya loogu galo, cibaadadan iyadana niya inooga baahan tahay. Ilaah baynu ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Majaalistan oo kale waa majaalis qaali ah. Marka aan ka kacaynana aan rajaynayno in laynagu daro kuwa la odhan doono kaca idinka oo dembiyadiina la dhaafay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas baa ka asaxday oo ka sugan in majaalista Ilaahay lagu xuseeyo marka ay dadku soo fadhiistaan, malaa'igtu warbixin ka gudbiyaan, malaa'igtiina isla markiiba warbixinta ay gudbiyaan Rabbi uga soo jawaabo dadka iyaga ah dembi dhaaf in loo qorayo oo la odhan haya quumuu makfuuriina lakum, istaaga idinka oo dembigiinnii la dhaafay. Marka majliskan sidaasuu qaali u yahay, aynu niyadda cusboonaysiino oo aynu ogaano intaa yar aynu fadhino waxaa inagu dul socotaa raxmaddii Ilaahay, sakiina ina huwan. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala inaga raadi noqonaya, innaga oo jalasaadkaa yari ay inooga qaalisan yihiin kuwii badnaa aynu soo joognay. Maalinta layna soo horumarinhaya kitaabkeenna, marka adoo sidaa u fadhiya rabbigaaga hor aani dartiina u fadhiya lagu soo mariya, maalintaasaad ku farxi doontaa. Mawduucani haddaanu soo noqonno, ikhwaani wa akhawaati, muxaadara cinwaankeeda waxaa la yidhaahaa aliimaanu wa aahaaruhu calaa xayaati lmuslim, iimaanka iyo raadka uu ku leeyahay qofka muslimka ah noloshiisa. Mawduucaas cinwaankaas kooban waxaynu ka fahmi doonaa arrimo asaasi ahoo diinkeenna asaasi u ah. Awalan, iimaan maxaa la yidhaha? Iimaan maxaa la yidhaha? Kelimada iimaan aad baynu magaceeda u naqaana.
Weliba kolka iimaan la yidhaaho, qofku kelimada inay carabi tahay inay Soomaalita kale u garan mahay, maxaa yeelay weliguu maqli jira uu garanaya, laakiin macnaheeda ay ku fadhida ee weyn waxaa suuragala inaynaan sida ay tahay u fahmi karin. Kelimadan iimaanka la yidhaaho waa kelimo luga alcarabiya, waxay la wadaagtaa macaani fara badan kelimooyin kale oo kulligeed iyada soo galay. Iimaan marka la yidhaaho cilmi baa ku jira, iimaan marka la yidhaaho cirfaan baa ku jira, iimaan marka la yidhaaho ictiraaf baa ku jira, iimaan marka la sheego iqraar baa ku jira, iimaan marka la sheego shahaada ku jira. Waxaasoo dhan baa soo gudagelaya. Waa qol weyn oo khatar ah. Marka iimaan la yidhaha, marka ashyaada waxaa la yidhaha kolkay darajada iimaan la yidhaha timaado, waa darajo aan ka suurtogelin in uu ka daba yimaado macluumo ka duwan wixii uu iimaanka gaadhsiiyey. Oo matalan waxaad aaminsan tahay dabku inuu kulul yahay, waad rumaysan tahay dabku inuu kulul yahay baad rumaysan tahay. Waa shaygaas dabku inuu kulul yahay sooma rumaysan? Ha, haddii aad dab ololayo meesha la yidhaha dabkaasi ma kulula, ma yeelis. Meel gubanaysa haddaad aragto ma kulula haddii lagu yidhaah, ma yeelis. Maxaa yeelay macluumaadkaasi wuxuu gaadhay darajadii iimaanka la dhihi jiray, waad rumaysan tahay. Cirku inuu kaa koreeyaad rumaysan tahay, dhulku inuu kaa hooseeyaad rumaysan tahay, adigu inaad joogtaad rumaysan tahay. Macluumada noocaase mar hadday timaado, haddii lagu yidhaha adigu ma jirtid, waad ku qoslaysa qofki, dhulkii kaama koreeyo. Marka waa in uu rumaynta aad Allah rumaysan tahay, ood rasuulkiisa rumaysan tahay, ood qur'aanka rumaysan tahay, ood aakhira rumaysan tahay, ood janniya naar rumaysan tahay, ood malaa'ig rumaysan tahay, ood jinni rumaysan tahay, waa inu saasoo kale yahay. Hadduu ka sokeeyo darajada, iimaan lama yidhaaho, magacyo kaluu qaadanaya. Haddii shaygani uu ka sokeeyo darajada, macaanida kale ee la wadaagsada macluumaadkaa kale uu galaya ee iimaan lama yidhaaho. Kolkuu meeshaa gaadho iimaanku, wuxuu qofka xukumaa cawaatiftiisa, suluugiisa, waxa uu nacayo, waxa uu jecelaanayo, waxa uu ka cabsanayo, waxaasoo dhan automatically way imanaya isagoon ka tashanin. Maxaa yeelay shaygan macluumadiisii baa qalbigaaga waxay gaadhay meeshaas la yidhaaho iimaanka. Oo matalan bir afaysan haddii saa lagugu soo yidhaaho inaad ka cabsatay, miyaad ka tashatay? Adoo cabsaday baad arkaysaa, soo maa? Maxaa yeelay birtan inay wax goynaysaa yaa iimaankaaga kusoo go'a. Marka maxaa markiiba inaad ka cararto caatifada anigu waad cararaysaa, si aadan adugu uga tashanin oodan ka fakerin baad u cararaysaa, soo maa? Maxaa yeelay birtan inay wax goynayso yaa waxay ahayd shay aad rumaysan tahay. Sidaa darteed kolkuu qofku iimaankiisu uu darajo gaadho dhab ah, islaamka iyo diinka islaamka iyo qawaaniinta ilaahiga iyo sharciga yaa wuxuu ula tacaamulayaa sida ashyaada hadda aynu aragno oo kaleeto. Sidaa darteed ba tacaamulka ula tacaamulayaay waxay noqonaysaa sida xaqaa'iqda aad ula tacaamusho oo kaleeto. Hadda bir lagugu soo fiqo saad uga cabsanayso, yaa waxaa uga cabsanaysaa shaygii naarta aad ku geli lahayd, sida aad u aan yani cawaatiftaada dhan bujahaynay, saad u fakaraysa iyo waxaad jeceshahay iyo waxaad necab tahay iyo waxaasoo dhan bujahaynay. Macluumaadku markay darajadaa gaadhaanba markaa waxaa la yidhaahaa iimaan baa la yidhahaa. Kolka la tacriifinayo waxaa lagu soo gaabiyaa ictiqaadun biljanaan wa nutqun billisaan wa camalun bilarkaan. Qofku inuu qalbiga ka rumeeyo kelimada ictiqaad, ictaqada shayga wuxuu ka timid min alcuqad, wax la guntay, wax la guntay waa macluumo xidhan oo macnaa meesheedi gaadhay oo qalbiga ka rumayso, carabkana aad kaga hadasho wixii aad rumayso, xubnahaaguna ay ku shaqeeyaan muqtadaheedu wixii aad rumaysay ay ku shaqeeyaan, markaasuu iimaankii kaamil yahay. Waxaa kaleetoo la yidhaahdo maa waqara fi lqalb wa sadaqahu alcamal, waa wax qalbiga ku sugmay, camalna uu ka camalkiisuna uu rumeeyey. Haddaad afka ka leedahay laakiin aadan waxaad afka ka leedahay aadan samaynaynin, waa kala maqan yahay. Haddaan hoos usoo dhaadhacno marka, Oo muxaadarada cinwaankeedii raadka uu iimaankaasi inagu yeelanayo, goormuu ina raadaynaya iimaanku, goormuu iimaanku ina jahaynaya, goormuu iimaanku ina taxakumaya, goormuu iimaanka aan uga dambaynaynaa waxa aan nacayno iyo waxa aan jeclaanayno, qofka aad nacayso iyo kaad jeclaanayso, waxa aad fogaynaysa iyo waxaad soo dhowaynaysa iyo arrimahaasoo dhan goormuu iimaankaagu ku hogaaminaya oo ina shahwadaada ku hogaaminaya. Waxaa la yidhaha diinka oo dhan markii lasoo ururiyo wuxuu ku soo koobmaa afar darajo oo midkood midka kale ka qabto. Taxqiiqu aluluuhiyati fi nnufuus, Allah iyo macaanida uluuhiyada oo qalbiga lagu xaqiijiyo. Taxqiiqu alcubuudiyati, addoonnimadii oo la xaqiijiyo, qofkii inuu addoon yahay xadkiisa u gartay ilaa inteed gaadhsiisanta, maxaad yani addoonnimada ictiraafto, cubuudiya. Itqaanu waixsaanu silati bayna alcaabidi waalmacbuud, in la wanaajiyo caabidka iyo macbuudka dhexdooda, ilaahay ku ilaaha ahaa iyo adigii caabidka ahaa calaaqadii idiin dhaxaysay oo la sugo. Diinka oo dhan intaas ka koobay. Aan ku horayno marka taxqiiqu aluluuhiyati fi nufuus. Iimaan inaynu helno waa in aan Ilaah subxaanahu wa tacaala qalbigeenna ku weyn cadamatuhu, sida ashyaada indhaheenna ka muuqda aan u rumaysannahay, waa inuu basiiradeenna iyo aragtideenna qalbigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u aragto. Waa inuu Ilaahay kugu wen yahay, waa inaad Ilaahay u taqaano si ka badan sida aad u taqaano khalqigaaga. Maxaa yeelay khalqiga si aad u taqaano, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala adilada tusinaysa isaga wax kaloo ay tusinaysa ma jiraan. Waa in uu gaadhsiisan yahay aqoontaadu Allah aad rumaysan tahay ee taqaanaayo cilma alyaqiin. Waxaa jira cayna alyaqiin iyo cilma alyaqiin. Cayn alyaqiin waa waxa aad xawaastaadu ay dareemayaashaadu soo gaadheen oo aad rumaysan tahay, laakiin aad rumaynta aad rumaysay ay ka timid in aad aragtay ama maqashay ama taabatay ama dhadhamisay wax lamidka ama urisay. Laakiin shay aadan arag oo haddana la darajo ah jira oo sidaad ka aad aragtay u rumaysan tahay u rumaysan tahay. Cilmulyaqiinku waxaa la yidhaahaa kolka la tacriifinayo waa itqaanu alcilmi bishayi binafyi shaki washubha, shaygoo aqoontiisii la sugo lagana fogeeya inuu soo galo shaki iyo shubha. Oo haddii matalan Ilaahay inuu jirana aada u malaynayso, suuragalna ay tahay inuusan jirin, kaa lama yidhaaho iimaan, lama yidhaaho marba hadduu ixtimaalba soo gala shayga. Laakiin kolka aad Ilaah rumaysan tahay, sida aad u rumaysan tahay waa inay tahay yaqiinta. Saa darteed weliba yaqiin ashyaadaad yaqiinta u rumaysan tahay ee kaletiitiisu waa kala duwan tahay subxaanahu wa tacaala. Waa in qalbigeenna uu ku weyn yahay, haybadiisa aan la noolnahay, kolkaan soo toosayna qalbigeenna uu ku jiro, markaan seexanayna qalbigeenna uu ku jiro, markaan hadlayna qalbigeenna uu ku xaadir yahay, markaan aamusayna qalbigeenna ku xaadir yahay. Fii xarakaatina wa sakanaatina waa inaan Ilaah la noolnahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaah haddii aynaan sidaa oola noolaanin, xaqiiqadii iimaanka ma aynaan, uluhiyada ma aynaan rumaynin. Oo waa maxay? Ma og tahay haddaad dhaqaaqayso inaad Ilaahay u baahan tahay, haddaad hadlaysa inaad Ilaah u baahan tahay, haddaad seexato soo toosidda inaad Ilaah u baahan tahay, cunno haddaad cunto inay kaa soo baxda inaad Ilaahay u baahan tahay, inaad wax aragtay inaad Ilaahay u baahan tahay, inaad wax garatay inaad Ilaahay u baahan tahay, fii kulli laxda inaad Ilaahay ku jirto. See ku ilaawi kartaa marka? See ku ilaawi karaa marka? See ku ilaawi kartaa addoonku uu ku ilaawi karaa? Waa xaqiiqo jirta, waa xaqiiqa. Ilaahay inaan ilownaayo waa doqonnimo. Sidaa darteed waa inuu qalbigeenna Rabbi xaadir ku yahay.
Maxaa yeelay nicmadiisibaa xaadir ah, daqiiqo walbay nagu socota. Ilaah subxaanahu wa tacaala inaynu raadinno uma baahnin. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu alwaaxidu. Ilaah inaan baranno fitradaa qabta, waan ku abuurannahay. Aqoonta Ilaah aynu naqaano waan ku abuurannahay, laakiin waxaa suuragal ah inaan inagu aqoontii ay ruuxdeenu Ilaahay taqiinay aynu inagu sabab ugu noqonna inay ilowdo. Oo nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmo walba diinkaa lagu dhalaa. Bay-adii uu ku koray iyo aabbihii iyo hooyadii iyo dadkii gacanta ku hayay baa markaa ka luminay. Qofku markuu muslim yahay marka waxaa iswaafaqsan fitradii uu ku abuurnaa iyo wixii uu la noolaa. Saa darteed buu noloshiisu ay ku salaysan tahay itmi'naan iyo sugnaan. Haddii uusan muslim ahayn, waxaa isdiidan asalkii wuxuu ku abuurnaa iyo waxaan uga yimid. Markaa waa mudarib, waa mudarib noloshiisa oo dhan waa mudarib, waa qof aan deganayn. Maxaa yeelay ruuxdu Ilaah bay taqaanaa. Sida aad ogtihiin, qofku markuu 3 afartanaan jiro yaa naftiisa ruuxda lagu abuuraa, yaa ruuxa la keenaa. Ruuxdu iyadoo Ilaahay taqaan baa la keenay. Hooyadaa ma ayna dhalin, waa samaawiya, waa cunsur samaawi ah. Marka aynu lagu afuufayna, kolkii ay isku xidhiireen oo itisaaleen ruuxdii iyo jasadkiibaa qof lagu bixiyey. Marka ruuxdu waa samaawiya, Ilaahay way taqiinay. Si aynu markaa boorka fuula iimaankaas fitriga uga qaadno, yaa Qur'aankii Ilaahay baa ina jahaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisii inoo kordhinaya. Laba kitaab baynu haysanaa: kitaabu Llahi almaqru wa kitaabu Llahi almanduur. Kitaabka Ilaahay ee la aqriyo waa kitaabka Qur'aanka ah. Ilaah buu inooga sheekaynayaa. Maanta oo dhan haddaad akrido, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala lagaaga hadlaya, Ilaah baa kuu sheekaynaya, Ilaah baa kula hadlaya, isagaa iskaa baraya, isagaa adiga naftaadana ku baraya. Kitaabka Qur'aanka oo aynu la hadalnaa oo inala hadlaayo waa waxyaabaha ugu weyn oon Ilaahay ku baran karno. Ilah wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulul albaab. Waa kitaab aan soo dejinnay oo barakaysan si ay aayaadkiisa u fiirfiirsadaan oo ugu tadabburaan iyo si ay ugu waansamaan kuwa caqliga leh. Aqrintii iyo tadabburkii maxaa ka dhashay? Attadakur, inaad waansanto aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku inala hadlaya oo wuxuu leeyahay Rabbi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Idinku miyaydaan is arag? Awalam yatafakkaruu fii anfusihim. War adigu haddaad Ilaahay baratay, inaad barto doonayso, meel kale adigu ha ka doonine, sancadii Ilaahay baa tahay adiguba bal dib isugu fiirso, adiga bal isu fiirso. Bani aadamka hadda nool wax kasta oo dhan inay bartaan waa isku dayeen, oo weliba waxaa leeyahay wax aynan gaadhinba mooye waxay arkaan oo maadadan ay la nool yihiin ka mid a waxay isku dayeen inay bartaan. Intii badnaydna way barteen. Shayga waa laga dabageli, waa la jarjari, waa canaasirtiisoo dhan baa la soo ogaanaya, waxaa la suuragalay lagu sheego. Ila alinsaana nafsu, qofka bani aadamka muusan aqoonin. Waa kaa'in cajiib ah oo siduu u samaysan yahay qariib tahay oo aan ka duwan intiisa kale. Adigu aayaa tahay. Awalam yatafakkaruu fii anfusihim. Ilaah subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa wuxuu leeyahay bal miyay naftooda ku fakerin? Adigaa aaya ah, anta nafsuka aaya min aayaati illah tadullu calaa wujuud illah. Maxaa yeele sancaa tahay, saanicii ku abuuray baa daliil u tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa oo dhan baa daliil u ah. Unduruu maada fi samaawaati waalard, samadii iyo ardada fiiriyo, dhulka u fiirsada, nolosha aynu nool nahay oo dhan kulligeed iyada oo dhani oo laysu geeyey waa daliil ah subxaanahu wa tacaala. Haddii aynu xaqiiqada usoo noqonno, kitaabka Ilaahay aada ugu fiirfiirsanno oo cadamatallaahi ay nafteenna ku weynaato, waxaa inoo sahlanaanaya Barashada Ilaahay baa inoo kordhaysa. Markay barashada Ilaahay inoo kortana, inoo korodhana, waxaynu ictiraafaynaa xuquuqda uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolka aynu xuquuqda Ilaahay ictiraafnana, waxaa inoo sahlanaanaysa in aynu amarkiisa qaadano. Oo mushkilada hadda innaga ina haysta, dhaawac inaga haysta, waxaa weeye nuqdadaa koobaad, taxqiiqu aluluuhiyati fi nufuus. War nafteenna ma ku xaqiiqsan tahay xuquuqdii Alle iyo cadamat Allah ma ku jirtaa? Asxaabu Rasuulillaah islaamka marka ay sidaa u soo galeen, waxay naftooda ku camireen cadamat Allah, waxay barteen Allah, way isu dhiibeen, waxay ka manhaj dhigteen sharcigiisii. Waxaa sahal u ahayd amarkiisa inay qaataan. Maxaa yeelay waxaa la yidhi amarka inta aad u hoggaansamaysayo waa inta aad aamirka weyneynayso. Markaad axadkii amarkan ku amray aad weynaynayso, amarkiisa inaad fulisaa waa ku sahal. Laakiin axadkii amarkan iska lahaa marka aadan weynaynaynin, hadduu canuga yara dhashay ku yidhaha waxaan samee, qiimo weyn kulama leh. Laakiin axad aad ka cabsanayso oo haddii aad diiddo inuu kurka ku goy aad ka baqayso, inaad booddo markuu amarku siiyo waa dabiici. Marka haddii aynu aad Alla u naqaano, inaan awaamirtiisa qaadanay sahal bay noo noqon. Asxaabu Rasuulillahi fiiri, waxyaabaha iyaga ay la noolaayeen waa cagsa maa naxnu calayh. Kolkay aayadi soo degto, aayaddaas markaaba waxay isku dayayeen in ay la dhaqmaan sida ay sheegayso. Waxay leeyihiin waxaan u arkaynay Qur'aanka rasaa'il min Allahi ilayna yuntadaru mina aljawaab, waraaqo xag Alla noogu naloo soo diray, risaalo jawaabteediina laga rabo. Aayad walba oo soo degta jawaabteeda in laga rabo inay ku dhaqmaan. Saas darteed sahal bay u ah rag iyo dumarba kolkay aayad soo degto ku dhaqankeeda. Amarka Ilaahay samayntiisa sahal u ah. Waxaa dhib ku ahaa amarka Ilaahay diidiisa. Maxaa yeelay taxqiiqu aluluuhiya fi nufuus bay gaadheen. Ilaahay bay la noolaayeen fii laxadaatiha xayaatihim kulliha. Cadamada qalbigooda ku jirtaa yaa markaa bedeshay noloshoodii. Wuxuu ahaa qofkani marka qof u nool Allah, sugaya waxa yani la amrayo. Saa darteed markiiba waxaa isbedeshay suluugoodii, cawaatiftoodii, calaaqaadkoodii, xubbigoodii iyo gurigoodii buu isbedelay. Waxay ashyaada u fiirin jireen see Rabbi ka raba. Matalan, waxay asxaabu Rasuulillaahi la noolaayeen jaahiliya qabaliya baqiita, aan nolosha oo dhan ka aqoonin ilaa reerka mooye. Way islaameen, noloshoodii maxay u bixiyeen? Jaahiliya. Wax alla wixii qalbigooda ku jiray oo dhan bay ka saareen, dadkiisii bay ku camireen, wixii ka soo horjeeday ku camireen. Walaal waxaa u ahaa man yushaatiruhum fii caqiidatihim, qofka diinkooda ku raacsan baa walaalkooda. Tusaale, Muscab bin Cumayr, saxaabiga la dhihi jiray, maalintii Beder asxaabtii iyo markay iyo nabigu gaaladii kusoo dishay magaalada Madiina markay la dagaalameen, yaa waxaa arkay gaaladii baa qaar u qafashay. Muscab bin Cumayr wuxuu arkay walaalkii oo nin saxaabi ahoo ansaari oo reer Madiinihii uu soo qafaashay. Markaasuu wuxuu yidhi, xadhigga ku xaji ninkaas yuusan kaa fakarin, fa ina ummahu saaxibatu mataac lacallahaa tufdiihi minka. Wuxuu yidhi, war ninka xajiso, hooyadii baan aqaanaayo, waa hanti bay leedahay, way inay kaa madax furasho dhowaan ku siisaa suuragal, xajiso. Waa walaalkii, hooyada uu sheegina waa isaga hooyadii, Muscab hooyadii wey. Markaasuu sidii isaga qalbigiisa ku jirtay uu yaqiinay, wuxuu yidhi, Muscabo, walaaltinimadeeniiba inaad ninka war xajise ay tidhaahaba. Wuxuu ka fikeray, war walaalkay iska sii daa iyo anigu soo wareeji iyo bal wax kale buu ka fikeray. Wuxuu war xajiso, hooyadii waxbay haysataa, hooyada kaa furan doonta. Markaas walaaltinimadeeni masaasaa, Muscabo?
Wuxuu yidhi: walaalkay ma tihid, fainahu akhii duunak. Kan ku haystaa walaalkay, kan ku haysta eed u qafaalan tahay baa walaalkay ehe, adigu walaalkay ma tihid. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Meeshaa hadda ha u fahmin qofka walaalkaa inaad la dagaalanto tidhaaho kan masaajidka joogun baa walaalkay. Maya, waa ninkaasi gaal buu ahaa, nabiga Ilahay kusoo duulay, kan walaalkaa salaada tukanaya hadduu wax ka dhimay kaama kaa waa u daliishan. Qofkan marka wuxuu u isbedelay, shalay qabali buu ahaa, reerka waxaan ahayn muusan aqoon, waxaan reerka ahayn muusan aqoon, laakiin markii cadamat Allaahi qalbigiisa ku camirantay wuu isbedelay. Walaalkii waa midka diintiisa. Waxaa isbedelaysa qaabka loo arko guusha iyo qaabka loo arko khasaaraha, way isbedelaysaa. Iimaanku qofkii wuu shiilaya, nooc kale oo ka duwan dadku say u fakaraan ka soo saaraya. Maxaa yeelay muxuu noqonayaa qofka cadamatallahi qalbigiisa markay ku camiranto waa rabbaaniy. Wuxuu qaaday nisbata rabbaani, mansuub ila rabbaan, ila rabb, ilaah waa qof Ilaahay wey. Meesha qofka kale uu noqon karanayo nisbo kala qaadan, qabali, xisbi, fulani, dunyawi, magacyo kalu leeyahay. Qofkuna waa cabdun lima fii qalbihi. Adiga qalbigaagu waxa ku jira baad addoon tahay, shaygaa un baad addoon tahay. Adoo adeecay baad arkaysa, shaygaa qalbigaaga ku weyn un baad addoon tahay. Kan marka waa rabbaani. Waxyaabaha loogu arka guusha waa waxyaabaha dadka kale ay u arka khasaara. Matalan axadu saxaaba, qisadii Biru Macuuna, asxaabtii qurada ee nabigu diray, nin saxaabi la dhihi jiray Xaram bin Milxaan baa mid gaal intuu halkaa kaga dhuftay waran baa halkaa ka soo baxay. Markuu isha ku dhuftay warankii halkaa ka soo galay oo halkaa ka soo baxay, iyo wuxuu yaqiinsaday inuu shahiiday. Qof waran inta gadaashi ka galay uu shafka ka soo baxay, maxaa la sugaya? Geeri buu yaqiinsaday, waa inuu ooyo, waa inuu walwalo soomahay. Isagu muxuu yidhi? Inta uu dhoolabila wuhi: fuztu warabbi lkacba, walle waan guulaystay. Wada iimaanka meeshu geeyey. Wuxuu garanayaa isaga iyo rabbigiisii uu jeclaa kulankoodii intay ka hadhay neeftaa yar ee ka baxayso. Waxaa u bilaabanaysa oo og yahay nolol sacaado la yidhaaho oo liibaan la yidhaaho oo naxdin lahayn oon khata lahayn oo yaa u bilaabanaysa. Marka muxuu yidhi? Fuztu warabbi lkacba, wallaahi waan guulaystay. Maxaa keenay? Cadamat Allahi fii qalbihi, qalbigiisa Allah baa ku weynaa. Ballanqaadkii alluu rumaysan yahay, shahiidka waxa u yaal buu inuu gacantiisa soo galay rumaysan yahay. Waxaa u qofku waxaa xaqaa'iqdii dunyawiga yaa waxay isu bedelaysaa tu kale. Shaygii khadhaadhaba macaan ugu bedelmaya, kii macaanaaba khadhaadh u bedelmaya, si kale isu noloshu noqonaysa. Raadkii ay ku yeelatay asxaabta nabiga iimaankoodii markay ay qaateen taxqiiq aluluhiya si ay u bedeshay, waxay u noolaayeen sideenoo kaleeto. Qoladani waa gob, waa nasab, qoladani waa gun, qoladani waa kan, waxaasay isdhihi jireen. Kolkii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoreeyey, ilaa diinku addoommada uu xoreeya, wuxuu ka xoraynayaa wax kullu maa siwa Allah oo qalbigiisa ka saaraya. Wuxuu noqonayaa axad ka sarreeya khalqiga oo dhan, Ilaah kelihii ka sarreeya. Waxaa u soo degtay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa isbedelay marka nadariyadii ay qofka ku fiirinayeen. Awal maxaa loo fiirinayay? Waa reer hebel, Allah waa qoladii, waa reer hebel, waa qoladii le hoos loo fiirinayo. Waxaasoo dhan baa isbedelay. Waxaa la u fiiriyeen kee ka taqwo badan, kee ka hijro horreeyey, kee islaamka ku soo horreeyey, kee u tadxiyo badnaa. Karaamada taasay noqotay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa iridda isugu yimid Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, markii uu khaliifada muslimiinta ahaa, yaa gurigiisa waxaa iridda isugu yimid Sufyaan ibnu Xarb oo ah sayidkii Quraysheed iyo Bilaal ibnu Rabaax.
Oo qabla alislaam dadkii la lahaan jiray sida xoolaha loo lahaan jiray, qof bani aadam oo bani aadamadii ka baxay oo laga saaray oo sida xoolaha la leeyahay la iibsanhayo, saasuu ahaa. Ninkanina magaalada sayidkeedii buu ahaa, waa qabla alislaam. Islaamkii baa yimi, Bilaal waa xoroobay, Ilaahay agtiisuu ka qaatay darajaad. Nabigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannadaan kuu arkay, maxaad samaysaa? Isagoo jannada joogo fiisadii, isagoo adduunka joogo fiisadii jannada qaatay Bilaal bin Rabax. Wuxuu noqday marka asxaabta marka loo fiiriyo xidig najmi, waa ninka shalay lagu aan ahaa xoolaha la leeyahay ka mid ahaa. Muxuu isbedelay? Najmi buu isu bedelay, xidig buu isu bedelay. Xoolaha in yani uu la mid ahaa intuu ka tegey iyo wuxuu isu bedelay axad la tamaninayo qof walba kiisu kale inuu gaaro. Kolkuu iridii lasoo ziyaaro u yimideen, yaa ninkii khaadimka ahaabaa wuxuu yidhi, waxaa taagan iridda Abi Sufyaan iyo Bilaal. Ul buu haysan jiray Cumar bin Khataab daa'iman. Ushii intuu soo qaatay buu ninkii si fiican xanuujiyey. Yaa sayidi, maxaa yaa xanuujisay? Wuxuu yidhi, waxaad tidhahaa Bilaal iyo Abi Sufyaan horraysi. Bilaal wariya ma Bilaal iyo Abi Sufyaan baa Bilaal soo hormarisa, yaa Abi Sufyaan soo hormarisa. Bilaal waxaad tidhahaa ina Bilaal wa Abaa Sufyaana fi lbaab, ha odhanin ina Abaa Sufyaana wa Bilaala fi lbaab. Shalay muxuu ahaa? Sayidu Makka. Kana muxuu ahaa? Xoolaha yani galu ka mid ahaa. Maantana kolkii qalbigoodii iimaankii galay waa najmigaas. Kolkuu qofka iimaankiisu uu kaamil noqdo, nadariyaadka uu ashyaada iyo dadka iyo kownka uu fiirinhayo yaa isbedelay. Aayadii marka ay soo degto, aayaddaas soo degtay waxaa laga garan jiray magaalada Madiina markaaba dhaqankeeda. Matalan aayat xijaab markay soo degtay, gabdhihii asxaabta xaasaskoodii iyo gabadh iyadoo suuqa joogto, inta markii hore xijaab lama amrin, waa iska madax banaaneen. Suuq baa lagu sheegay aayad baa soo degtay xijaabka waa waajibinaysa. Markaasee maryahoodii inta ay guntiinadii qaar gooyeen bay isku soo degtay inta gurigii la gaadhay. Innagana gabadheeni hooyadeed waa muslimad, iyadu waa muslimad, ayayada waa muslimad, weli maradii lagu kari lahay. Maxaa sidaa keenaya? Iimaankii baa weli, cadamat Allahi baa weli qalbiga meeshii loo baahnaa aan joogin. Dacfi baa jira, dacfi baa jira. Marka waxaa ka bilaabanaysaa taxqiiqu aluluhiya fi lquluub, suluugaago dhan baa isbedelay. Taxqiiqu alcubuudiya waa darajada, yani waa qayb waa tarbiyada, tarbiyat nufuus ay ku taagan tahay darajada labaad. Kolkaad Ilaah iyo cadamadiisa iyo cubuudiya, yani uluhiyadii aad taxqiijisay, cubuudiyadii adigu inaad addoon tahayna waa inaad ogaataa. Waxaaba la soo taaganahay anigu sayid baanahay, aniga aniga anigaa la soo taagan. Man ant, man ana, anugu keenahay, xuduuddaada xagay gaadhsiisan tahay? Aniga iyo adiguba waxaynu nahay kaa'inun muncamun calayh, addoon loo nicmeeya baan. Laakiin wax yaraa dib ugu noqon, min ayna ant wa min ayna ana? Allah baa inoo caddaynaya, wuxuu leeyahay subxaanah: qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah. Bani aadam waa isagan aniga ula soo taagane, min ayi shayin khalaqa, muxuu Rabbi ka abuuray? Candhuuf. Waa dhacaankaas aad u liitay jidhkaaga hadduu saa u taabto aad markiiba jeceshahay inaad iska dhaqdo, laakiin markaasaa layna ikraamay. Tabaryarideena balday candhuuf baynu ahay, waxaa laynoo bedelay xinjir yar, waxaa laynoo bedelay cad hiliba, uurka hooyaa laynagu karaameeyey, ruux baa laynagu afuufay, adduunyadii baynu nimid. Bal aan ku weydiiyo, waan isweydiiye, markayn adduunyada imanaynay maxaan wadanay? Hal qof oo aragbixiisa wata minagu jiro? Adduunyada waxaan ku soo biirnay Inagoo farmadow miya soo sidaa ma waxba kuma lin adduunyada. Wax alla waxaan ku leenahay ma jiro. Kulli waxa yaalla isagoo yaal baynu u nimid, Ilaah baana hore usii lahaa iskale. Nicamkiisii baa aynu ku bilownay subxaanahu wa tacaala. Dhul uu isagu leeyahay baynu u nimid, addoommo uu isagu leeyahay baynu u nimid. Incaam baa inagu bilowday marka, arsaaq waa lainoo nicmeeyey, waa lainoo nicmeeyey. Indhaa layna siiyey, dhagaa layna siiyey, caqli baa layna siiyey, daaqaa layna yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih, wasakhara lakum alanhaar, wasakhara lakum alshamsa walqamara daa'ibayn, wasakhara lakum alleyla walnahaar, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Wax kasta ood u baahnaa aad weydiisateen yaa la idin siiyey. Wain tacudduu nicmat Allah laa tuxsuuhaa. Haddii aad nicmada Ilaahay tirisaana lama koobi karo. Waxaa suuragal inaad tidhaahdo, anigu waxba siin gaalka, waxba Ilahay ma weydiis, Ilahay ma yaqaanin. May, waa weydiisataa, ma ogid. Kolka aad kacayso seed u kacdaa? Ma is weydiisa? Mase og tahay inta aadan kicin inaad dalab gudbisatay, inaad kacdaa doonayso? Kolka aad toosayso inaad muddo inaad soo kacdaa u baahantaad dareentay, dalab baad gudbisatay. Kolkii hore waxaa la odhan jiray lisaanu xaalkaaga wuxuu sheegayaa inaad waxaa u baahanta, markaas Rabbi ku siinaya, oo waxaad u baahnayd buu Rabbi ku siinaya adoon dalban. Laakiin hadda xaqiiqa la gaadho cilmiya oo ah dalab baa jira. Marka inagu dalabkaa baa gudbinaa, markii waa layna siiyaa, marka waa layna siiyaa automatically. Inaad kacdo markaad doonayso ma kici kartid ilaa uu Ilaahay ku siiye subxana wa taala, kicita awood kicitaanka. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Waxaad doonaysaan oo dhan Rabbi ina siiyey. Waxaan aynu la noolnahay oo dhan waa dalabaadaan gudbisanayno. Cabdilmajiid Zindaan khayr Allah siiya baa ka fiirsadaa isagoo ka hadlaya niman dhakhaatiir ah baa waxay yidhaheen, war aynu raadinno quwada xukunta maskaxda bani aadamka, meesha awaamirta siisa ee qofku marka uu wax samaynayo meesha amarka siisa, markiisa taxakum. Markaasay waxay nin dhakhaatiirta ka mid waxay ku sameeyeen taqdiir juzi ah, intan madaxa unbaa la taqdiiriyey, laakiin maskaxdiisi way joogtaa. Madax bay qaleen, waxay u tageen mantiqa cajiib ah oo kulligeed awaamir ah, oo haddii irbad meel saa loo saaro meel jidhka ka midii ay boodayso. Markaasaa irbad baa soo qaadanaya dabadeed, saasaa loo saaraya meel qofka jidhkiisa ka mid a, ficil baa dhacaya ama qowl baa dhacaya. Qofku wuu hadlayaa meelaha qaarkood, mar lugtaa boodaysa, mar gacantaa boodaysa, mar madax baa boodaya, ninkii wuu soo jeedaa. Markaasa waxaa leeyahay, doctor, lugta maxaa u dhaqaaqday? Anu ma ogi, ilaa iyaga amray awal. Ya ninkii markaa ay dib isugu celiyeenba waxay yidhaheen, waxay soo saareen taqriir ah, waxaa amra qofka quwa khaarija, awood ka baxsan isaga yaa amra. Hadda annaga irbadda saar markay lugtii booday, haddaaya marka uu inuu kacadoonayay yaa lugta taabtay meesha u kiciyey, ilaa inagu meel lama taabnay, keliya dalabka baan gudbisanay, ilah waxaasaan doonaya, yani baahidii nagu abuuray baan gudbisanayna. Wallahu ghaniyun wa antum alfuqaraa wa aataakum min kulli maa sa'altum. Marka dalabkeenu waa joogto, daqiiqa walba dalab baa saa u soconnaa, markaasay nicamku saa inoogu socdaan, wax la tirin karana maa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Adigii iyo anigu marka waa inaan dareennaa inaan nahay khalqiga caydha ah ee iyagoo faramadow yimid, nicamkana lagu wado, ay ku socota nicamkii. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Seen ku itqaaninaa marka itqaan wa ixsaan alsila bayna alcaabid waalmacbuud? Seen ku sugnaa, ku wanaajinaa calaaqada iyo xidhiirka inaga dhexeeya khaaliqa nicmada inagu wada? Inta ay teena la fiirin horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaaqadiisu, alcalaaqatu bina oo xag Alle ka imanaysa, bal u fiirso, waa jacayl, waa ixsaan, waa incaam. Saasuu inoogu wadaa, wuuba ina jecel yahay subxaanahu wa tacaala, wuuba ina jecel yahay khayr oo dhan buu. Yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr.
Ka mida jacaylkiisa wuxuu inoogu yeedhayaa: wallahu yadcuu ilaa daari salaam, wallahu yadcuu ila aljanna waalmagfirati biidnih. Inuu ina janneeyuu rabaa, jannuuba inoogu yeedhayaaba. Adduunyadiina saas inoogu dhaqaalay, meel ka weynoo jannada ilaana wuu inoo wadaa subxaanahu wa tacaala. Isagu xaggiisa waxaa inaga socota marka nicam, jacayl, ixsaan, wanaaggaas aynagu socdo. Jannadii wa inala rabaa. Balday, hal dembi haddaad gasho, dembi unbaa lagu qoraya. Haddaad hal xasano samayso, 10 baa lagu qoray. Balday, muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa xasanaadkaagu inay bataan. Oo maanta haddaad 100 jeer dambaabto iyo haddaad 10 jeer wanaag samayso, way isleegyihiin. Balday, Qur'aanka fiiri, xuruuftiisu waa imis? Wuxuu Alla ina yidhi: Qur'aanka inaad aragteen, xaraf walba waxaan idinka dhigayaa 10 xasano. Qur-aanka xuruuftiisu imise wey? Bal jannadii inala rabaa Rabbi subxaana wa tacaala. Balday, Qur-aanka xuruuftiisa waxaa lagu sheegaa 1,027,000 oo xaraf. Bal 10 kusii dhufo markaa mar dhamayso. Balday, suu jannihii noola doonay subxana wa tacaala, khayrkeenu rabaa subxaana wa tacaala inaan janno tagnu inoogu yeedha. Wallahu yadcuu ila aljanna. Bal aniga iyo adiga aan fiirino marka, maxaynu haynaa? Maxaan kaga jawaabnay ixsaanka? Maxaan kaga jawaabnay nicamkii? Maxaan kaga jawaabnay dacwadii Ilaahay? Waxaynu u baahannahay inaan muraajaco samayno, inaan dib u noqonno, in aynu meesha Ilaahay inoogu yeedhayo haddii aynu seegno, meesha kale ee ku xigta aynu aad ugu fiirsanno. Ilaah subxaanahu wa tacaala dariiqii khayrka oo dhan buu inoo dabciyey, dariiqii sharkana wuu inaga ilaaliyey. Saa darteed waxaa aad u fiican inaan dib u noqonno oo iimaankeenna taxqiiqul uluuhiya aan dib ugu noqonno, si aynu inoogu sahlanaato Ilaah subxaanahu wa tacaala in aynu alcalaaqa baynana wa baynahu aan ixsaanino. Ugu dambayntii, iimaankeenna maxaan ku quweynaa? Calaaqadeenna aynu Ilaah laleynayna ku sixi karnaa? Awalan, waxaan leeyahay alcilm, alcilmu billah. Meesha koowaad ay ka bilaabaysa taqwiyat aliimaan wa ixsaan alcalaaqa baynaka wa bayna Allah waa inaad barataa kitaabkiisa, waa inaad barataa sunnada nabigiisa, waa inaad barataa. Waa inaan markaa aan cilmi ku caabudnaa. Inamaa yaksha Allaha min cibaadih alculamaa. Cilmigu wuxuu iimaanku quweynaya, tabaat iyo rusuuq buu ku siinayaa. Ilaah buu subxaana wa tacaala ku baraya. Xataa dadkii aan muslimiinta ahayn buu cilmigu usoo jiiday inay islaamaan. Dadkii aan muslimiinta ahayn buu cilmigu marka qaar soo afduubaayo u soo jiidaa islaam. Qisada macruufka ee taqaanaa, ninkii la dhihi jiray Cinaayatullah Almashriqi, caalim Hindi abu ah, waxay isku jaamicad ay ka ahay mucallimiin nin gaal ahoo Kiristan oo cilmulfalak ku ah mucallim. Maalin axada unbu arkay uu ninkii oo saaxiibkiisa ahaayo roobkii oo aada u da'aya kaniisad ku sii socda, jeebkana ay ugu jirto dalladii. Wuuba ilaaway uu dallada roobka mama ogani karo. Wuu la hadlay: "War, maxaa kugu dhacay?" Wuu maqli waayey. Kolkuu hadal ku soo celceliyey buu soo firi: "Maxaad iga rabtaa?" Qofku yahay ma uu garanayo ninkan, waa mashquul, fanaa ku jira. Kolkuu soo fiiriyey buu wuxuu yidhi: "Laba arrimood baan la yaabay. Midda koowaad waxaa weeye roobna kugu da'ayaa aad u adag, dalladiina jeebkaaga ku jirta." Markaasuu intuu muusooday buu dalladii soo bixiyo, ma uu ogo. Midda labaadna, dadkan aqoon-yahanka hadda jira ee Yurub diimaha waa iyagii u arkay dibdhac, aduguna profesorkii maxaad ma ka doonaysaa kaniisadda? Wuxuu yidhi: "Tan iyada jawaabteeda galabta shaah ila cab, guriga igu imo, markaasaan kuu sheegaya. Haddana hay mashquulinin, kaniisadaan u socda." Galabtiibuu u yimid. Wuxuu yimid ninkii oo ooyaya oo Ilaahay uu ka hadlayo. Ninka cilmifalag waxuu yara arkay makhluuqaadkan waaweyn ee xaq inaga sarreeyo wax ka ogaaday in Ilaahay waxaas ka yimid buu gartay. Markaasuu Ilaah calaamadiisii qiray. Ninkii ooyey sida Ilahay makhluuqaadkiisu u shaqeeyo, xidiga hebel la yidhaha orodkiisu waa inta, miisaankiisu waa inta, xidiga hebel la yidhahdo akbar hadday isku dhacay adduunku wuu rogman, Ilaah baa ina wuxuu ka bilaabay marka cadamat Allah iyo makhluuqii Alle ilin baa ka dhacaysa.
Markaasuu wuxuu yidhi, kolkuu muxaadaradii ii dhameeyey buu yidhi, ma i fahamta cinaayatullahi waxaan kaniisadda maanta ugu socday? Markaan Allah Ilaahay u adaa weyn idhaaho baan dareemaa u deganaan, kaniisadda intaasaan ugu socday. Markaasuu yidhi, anihu waad ii raadaysay, kii muslimkaha, wax fiican baad ii sheegtay, laakiin waxay i xasuusisay aaya Qur-aanka ka mid a. Oo maxay tahay aayaddaas? Aayaddanu min aljibaali judadun bidu wa xumr mukhtalifa waqaraabibu sudun min annaasi wadawa kada inamaa yakhsha Allah min cibaadihi culama, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi culama. Markaan u fasiray buu intuu qayliyey buu yidhi, nadariyada 50 sanaan daba socday, sanadkanaan xaqiijiyey inuusan qof aan cilmi lahayn Ilaah caabudi karin. Hadday Qur-aanka ku taala waan islaamaya. Markaasaa tusugu islaam. Marka cilmigu Ilaah buu ku baraya, Ilaah buu ku baraya. Cilmiga ku dadaal, marka xalaqaadkiisana ku dadaal, meelaha cilmigu ku jira ku dadaal. Marka waqtigii ku dhamaaday baan leeyahay. Waxaa kaleeto Ilaahay noo dhaweynaya addikr, xusuusta Alle. Ilaah xasuusno, qalbigaaga ka xasuusno. Khaflada Ilahay kaa fogeynaysaa. Saddex qaybood bay dikrigu: qalbiga oo laga xusuusto, carabka oo laga xuso, xubnahaaga oo ku shaqeeya oo dikriga. Salaadu waa dikri, Ilaah ku xasustay subxana wa tacaala. Marka dikriga, khaasatan dikriga lisaaniga ah ee qalbigu asal u yahay, waxaa la yidhi xataa qalbiga laftiisu baraarujinaya. Marka qaarkood waxaa suura gala subxaana Allah, subxana Allah, iska dheh qalbigaaga maqan, laakiin subxana Allah markaad wado, marka dambe iyada lafteeda ku baraarujinaysa, iyada lafteedii baa ku baraarujinaysa. Ninkii saxaabiga waa kii nabigu u nasaxay, markuu ii nasaxee, falyakun lisaanuka ratban bidikri illah. Marka dikriga aan ku dadaalo. Saddex, istikfaarta, towbada. Kullukum khataa'uun wa khayru khataa'iina tawaabuun. Nabigu isagoo nabi ah calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu leeya: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara. Towbada aan ku dadaalno, aan mar walba soo noqonno istikfaarta iyo towbada. Ahlu jannaha, jannada waa ogtihiin, janna u socnaa soma janna nu rabnaa. Sifaadkooda waxaa ka mid a muttaqiinta ahlu jannada: uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i ila aakhiri aayaat walam yusiruu calaa maa facaluu. Waa kuwa hadday khalad sameeyaan aan kusii daa'imin khaladkii ka soo noqda. In aladiina ittaqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu. Towbada marka dib ha u dhigin. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, waa amar. Maxaa yeele maanta wuxuu dhacay berri ma ogina gaarin, dib taswiif ha ku sameyn. Afar, ikhwaani fi lislaam, diinkan inuu kordho oo uu tarmo oo naftaadana ku tarmo, adduunyadana ku tarmo, dacwa asal ah. Ilaahna wuxuu inoo ballan qaaday qofka diinkiisa ka shaqeeya inuu hanuunayo: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jihaadkaasi kii qitaaliga ahaa maaha, aayad waa makiya. Mujaahada kuwa diinkanaga ku dadaala, jidadkanaga hanuunkaa tusaynaa webe. Marka iimaankaaga quwoobaye, dacwada ka shaqee, diinka Ilaah ka shaqee, Ilaah baa hanuun hadiye ah ku siinaya. Qur-aanka akrintiisa ka shaqee, Qur-aanka akhrintiisa ku dadaalo. Qur-aanka akhrintiisa muminiinta waxay u kordhisaa iimaanka. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Qur-aanka akhrintiisa ku tadabbur iimaankaaga calaamad Allah qalbigaa ku abuuraysa. Ugu dambaynta, ikhwaani fi lislaam, xub Allah wa xub rasuul, arrinka isaga ah, xub Allah wa xub rasuul, qalbigaaga waa in ay ku weyn tahay. Nabigu wuxuu leeyahy: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna Allahu warasuuluh axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaa uu qofku uu Alle iyo rasuulka ka jecel yahay addoommada intooda kale, ma uusan rumaynin buu nabigu leeyahay. Sidaa darteed asbaabta xubbillaahi xub rasuul aad ku helayso ku dadaal, oo waa maxay? Waa alinqiyaad taam likitaab illahi wa sunnati rasuul. Waa inaad u khuduucdo ood raacdo rasuulkana ku dayato, aayaadka Ilaahayna aada isu dhiibto. Markaasaad waxaad helaysaa yani dhadhanka iimaanka, dhadhanka iimaanka. Saddex qofkii laga helay buu yihi wajada xalaawat aliimaan nabigu: an yakuuna Allahu warasuuluh axaba ilayhi mima siwaahuma, Waa midka koobaad. Thalaathu man kuna fiih wajada xalaawata aliimaan: an yakuuna Allahu warasuuluh axaba ilayhi mima siwaahuma. In waxaa saddex markii lagaa helo baa iimaankii baa dhadhaminaysaa, sida aad sokorta iyo malabku dhadhamiso macaankiisa. Waxaa kow ka ah Ilaah iyo rasuulkiisa inaad waxba ka jecesha, oo jacaylka Ilaahay ma intaad meel fadhiisato "yaa xabiibi, ya Mustafa" inaad tira may. Jacaylka Ilaahay, jacaylka rasuulku waa itibaac, waa inqiyaad, waa inaad u hoggaansato. Markaasaad jeceshahay rasuulka Ilaahay oo aad wax dhadhaminaysaa. Markaad jacaylka halkaa gaadhana lagaamaba karayaba. Mar hadduu iimaanku kuu dhadhamo, dudkiisi waa khadhaadh, kuma dhadhamayo. Ugu dambayntii, ikhwaanii fi lislaam, marka aynu meeshan joogno, altacaawun cala alkhayr. Keligaa waxaa sheegayno inaad fulin weydaa suuragala. Waxaad u baahan tahay bay-o ku ilaalisa altacaawun cala alkhayr. Meelahan oo kaleeta iyo masaajida yararka waa dhufayska aan kaga gabanaynay ahludunya. Sidaa darteed waa inaan ku tacaawunno khayrka oo dadka la diinka u shaqaynaya aad la shaqayso oodan keligaa noqonin. Wabaaraka Allahu fiikum, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.